Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu diiradda ku saareyno dagaalka dowladdu ay ku qaaday la dagaalanka musuqa iyo boobka hantida shacabka iyo waxa ay diinta Islaamka ka qabto. Maxaa shacabka looga baahan yahay? Kuwa xafiisyada dowladda ka shaqeynaya muxuu yahay ammaanada ay muhiimka tahay inay ilaaliyaan? Qodobada iyo kuwo kale ayaan diiradda ku saari doonaa, iyo sharci ahaan diinta Islaamka iyo nidaamka degsanba waxyaabaha muhiimka u ah la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa ila jooga Sheekh Saciid ama Sheekh Saacid Shariif oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed. Sheekh Saacid, kusoo dhawo marka hore warbaahinta qaranka.
Waa ku dhawaa, mahadsantihiin, soo dhawo.
Waayahay, bal marka hore waxaan si guud dulmar ugu sameyneynaa maxaa musuq ah, maxaase musuq ahayn?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Musuqa waa erey cilmiyeed kolba la soomaaliyeeyey. Luuqadaha kaleeto marka loo eegana qaarkoodna ay corruption u yaqaanaan, qaarkoodna ay siyaabo kale iyo u yaqaanaan iyo fasaad u yaqaanaan, sida Carabiga oo kaleeto. Laakiin markii aa sharciga u timaado, musuqa waa kolba markii la khulaaseeyo xoolo kasta oo si gardarro ah ama xaqdarro ah lagu qaato iyo mutaysi la-aan ayaa waxay noqonayaan musuq, waxay noqonayaan booli. Waxaa mar qaarkood oo sharciga uu ka cabiraa iyadoo booli ah oo nuhbada iyo boobka iyo waxyaabaha lamidka ah. Mar wuxuu sharciga cabiraa iyadoo ghuluul ah iyo hantida dadka ka dhexeeda oo dowladda ama khaniimadoo kaleeto ama waxyaabaha lamidka ah ee dadka wax ka qaataan ayaa mar ka cabiraa. Mar wuxuu ka cabiraa qofka oo ganacsi si aan sax ahayn u isticmaala oo qof kaleeto ku daga wuxuusan suuquusa ka warhaynin iyo wixii lamida. Mar waxaa loo isticmaalaa dadka waxa uu mas-uulka ka yahay sida gaarka ah, sida xoolaha agoonta oo kale iyo wixii lamid ah, inuu qofka uu isaga takrifalo maadaama qofkan uu mas-uulka ka yahay uusan yac iska dhihi karin. Xoolaha dowladda ee dadka ka dhexeeya si gaara midka ugu dhow marka laga cabiri karo musuqa hadda isdilaaxa duwaliga ah ay isticmaalaan ugu dhow waxaa waaye in laga cabiro ghuluulka iyo boobka ama nuhbada. Ghuluulka waxaa asal ahaan loo isticmaali jiray boobka la boobo hantida muslimiintu ay khaniimeystaan, laakiin isdilaaxaadkii dambe iyo culummada dambe markay tacriifinayaan, sida Alimaam Albujayrami fi lxaashiya uu ku sheegayo kale, waa xoolo kasta oo la qaato oo la xado waaye. Sidaas marka sida ugu dhow oo xoolaha caamka laga xado, isdilaaxaas iyo tacriifkaas uu ku tacriifinayo waa midka ugu dhow, midka ugu munaasabsan, midka hadda dowladuhu ay u isticmaalaan.
Waayahay, marka loo eego diinta Islaamka, yani maaragtay in hanti ammaano ku ahayd gaarsiinta dadka markaasi munaasibka ku ah ama loo qorsheeyey, in qofku isagoo mas-uul ah oo qalinkii isticmaalaya dowladda iyo awooddii dowladda uu isticmaalo oo uu ubadkiisii iyo reerkiisii iyo noloshiisii iyo mustaqbalkiisii uu ku maareeyo, diin ahaan markaanu eegno qofkaasi saameyn noocee ah ayay ku yeelanaysa?
Bismillah, saameyn oo waxay ku yeelanaysaa oo aan fiicnayn. Kasabkiisiyaa xaaraan noqonaya, ilmihii uu ku yani ku nooleeyey ayaa ku xanuunsanaya, ayagayaa caasiyaal ku noqonaya. Qofkana waxa uu yahay, Nebiga sal ly slam xadiis Imaam Axmed uu soo saaray, qofka waalidka wanaagsan ee salaaxul ab wuxuu gaaraa ilaa 7 fac oo Ilaahay uu u naxariistaa qofka saalixa ah, naxariistiisana waxay u gudubtaa 7 fac, halka qofka faasidka ah Ilaahay uu u caroodo, caradiisana ay gaarayso asaabica min alwalad, canuga toddobaad ay gaarayso. Qofka xaaraanta cunay asaga keliya kuma ekaanaysa, caruurtiisa ku ekaanaysa oo ka muuqanaysa, caruurtiyaa fasaadaya, waa xanuunsanayaan, xaasaskii ka muuqanaysaa, waalidkii iyo dadkii ku hareereysnaya oo biilaya ayay dabada la gelaysaa, asaga laftirkiisa wixii uu dadka ka xaday hadhowta isku daaweynaya. Marka khatar dadbanay leedahay. Adduunkana waa sida Nebigu sheegay sal ly slam, waa ceeb iyo caar, aakhirana waa cadaab. Nebiga sal ly slam xadiis uu soo saaray Imaam Axmed ayaa nebigu wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam, ghuluulka maadaama uu yahay midka ugu dhow, wuxuu leeyahay waa caarun fi dunya wa cadaabun fi laakhira. Adduunkan waa ceeb, aakhirana waa cadaab. Marka halkaas waxaa ka dareemeysaa culayska uu yeelanayo adduunka. Qofka waxa ugu wanaagsan ee uu ku haystaa waa sharaftiisa iyo magaciisa. Wax kasta haday kaa dhamaadaan, magaca ayaa hadhowta kusoo dhistaa, amaanadaa kusoo dhistaa, aaminaadaa kusoo dhistaa. Laakiin hadduu asaga dhumo, hadhowti wax dambe u dhisi karto lama arko.
Marka saameynta sidaas u foolxun oo adduunye leh oo aakhira leh oo ceeb adduunye leh oo cadaab aakhira leh ayay leedahay.
Dabcan iminka dowladdu waxay wajahday dagaal ka dhana kuwa musuq maasuqa ku howlan. Xafiisyo waaweyn ayaa gacanta la geliyey, dad waaweyn oo mas-uuliyiin ah ayaa dabcan ay sheegtay hanti dhowrka qaranku uu shaaciyey magacyadooda, kuwa waa lagu daba jiraa, kuwo kalena gacanta lagu hayaa. Bal ka waran qaabka ay dowladdu u wajahday, ma tahay waddadii Soomaaliya ay isaga sifayn lahayd magac xumada dunida ugu jirta ee liiska hoose gelisay wadamada ugu musuqmaasuqa badan?
Bismillah, niyo sariqada ma ahan ama musuq maasuqu ma aha keliya hal nuuc. Musuq maasuqu wuxuu u baahan yahay inta aad dadkaas aadan soo ka shaqaynin, iyadana loo baahan yahay, laakiin inta aad ka shaqaynin waxaa kasii muhiimsan wasaaisha uu ku imaado inaa yani laga hortago. Waxaa kamid ah wasaaisha uu ku imaado, waxaa arkaysaa nin hadda la magacaabay oo ama agaasimo loo magacaabay ama wasiir ku-xigeen loo magacaabay, dowladdu aysan waxba qorshaa u diyaarinin, nin ganacsadaha oo ordaya baa imaanaya, gaari buruuf oo keenaya, mid kalaa imaanaya, lacag buu keenaya. Kullu haadihi waa wasaa'ilu corruptionkii, musuq maasuqii, fasaadkii asbaabtiisi waaye. Qofkan waxay dhahaan "There is no free lunch", wax oo bilaasha ma jiraan. Ninkan hadda maanta gaariga buruufka kuu keenay, kontonka kun kuu keenay, ee kule bilaha hore isku dabar, suudad ku tolo, macnaheedu ma aha inuu waxaan uu kugu sadaqaysanayo. Waa wixii dabcan sharciga sida uu qabo, waa wixii uu sharcigu ka digi jiray. Waayo Nebiga sal ly slam waxaa ka sugan inuu yihi "Hadaaya alcumaali ghuluul", qofka shaqaalaha ah hadiyada la siiyo waa ghuluul. Ayada laftirkeeda musuq maasuqa, gaariga oo qofkaas qaadanayo laftiisa musuq maasuqa, dharka lacagaha la siinayo ayaa musuq maasuqa. Xataa dowladda yaysa siinin, ninkaas siiyey xataa tow keena waa in laga qaado. Waayo Nebiga sal ly slam maalin maalmaha kamid nin wuxuu u diray inuu zake usoo aruuriyo. Markaasuu wuxuu la yimid, dabcan nebigana been uma u sheegayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, oo nebiga wuxuu ahaa qofka ay ugu ixtiraamka badan yihiin. Nebigu wuxuu ku dhahay intaana zakadii aan soo aruuriyo waay, intaan kalena anaa la isoo siiyey, si gaara la iisoo siiyey. Halkaas markay maraysaa nebiga sal ly slam wuxuu ku yidhi guriga hooyada maxaa u fadhiisa weyse, bal haddii lagu soo siinaya aragti. Isagoo nebiga halkaas u tusaaleynaya in waxaa lagu siiyey ay tahay shaqadan dowladda ee uu qabtay, oo aysan ahayn wax asaga oo saaka la iskala maagi lahaa. Muhiimaduna ay tahay, wuxuu nebigu dareensiinaya sala allahu calayhi wasalam in qofkan haddii maanta waxaas la siiyo, waxaan ay ka dhigan yihiin laaluush ay ka dhigan yihiin, oo neefkii zakada u waajibtay oo kale ama u qalmay oo kale inuu ka tegaya mid ka hooseeya oo u qabanaya ayaa iska cad. Waxaa imaanayo conflict of interest waxaa la iyo tadaadul masaalix iyo masaalixdii ay iska hor timaado, waxaas oo dhan ayaa imaanaya. Lidaalika marka nimanka ama ashkhaasta la eedeeyey intaan la gaarin, si guud dowladda waxaa u taalla siyaasad ka weyn midaas oo ah in ay ka hortagto waxaan fasaadkan dadka asbaabta u ah oo ganacsatadu ka mid tahay oo environmentiga siyaasadeed ee waddanku ku nool yahay ay kamid yahay. Waxaas oo dhan waxay kamid yihiin musuq, waxyaabaha saacida ay kamid yihiin. Marka si guudna qofkii wax ku caddaadaan, dee taas waxaa iskale xeer ilaalin iyo nidaama iskale in qofkaas wixiisa la marsiiyo. Waxay tusaale u tahay ama digniin ay u tahay kuwa ka dambeeya oo aan hadda xilalka haynin ama kuwa hadda xilalka haya ee laga yaabo inay ku foogan yihiin inay ka faa'iideystaan xoolaha. Xataa kuwa ee aan xoolaha qaadanin, waxaa musuqa kamid a inaad qalinkaaga ka faa'iideysato oo aad dadka ku kala dhaweysato, oo mid mudnaa iyo kafaa'a lahay aad kafaa'adiisii gadaal u sikiso, mid kaleeto walaa saaxiibnimo ama walaa qaraabanimo uu kaala dhexeeya aad kusoo dhaweydo, way kamid tahay musuqa. Marka musuqu waa fara badan yahay, lacag keliyana kuma eka, waxay u baahan tahay siyaasad guud iyo ka hortag.
Marka laga soo tago dadka mas-uuliyiinta ah ee xafiisyada jooga ee eedahan loo jeedinayo, waxaa jira yani maarata dad ganacsato ah ama shacab ah oo door ku yeelan karaa in maaragtay musuqan uu noqdo wax la caadaysto oo sii socda. Iyaga muxuu yahay doorkooda kaga furan ka horta iyo dagaalka lagula jiro musuq maasuqa?
Doorka uga furan waxaa waaye inuusan asaga ka qayb qaadanin in waxaan waxa adiga waxay dhahaan Soomaalidu maroodi mirtow laqo maroorkiisay ka go-anta. Lacagta aa maanta dhiibto oo musuqa aa ku dhiibto, badeecada aa cunayso ayay ka go-anta. Oo maanta markay adigu aad dekada kii jooga lacag siiso, oo kii isbaarada jooga aad lacag siiso, oo kii waddadaas jooga aad lacag siiso, oo kii ganacsadaha asagoon intoo kale uu siiyo, oo askarigii waddada taagnaa aad siiso, waxaa dhalanaya badeecadii airportka kasoo degtay, dekada kasoo degtay, ilaa ay dukaanka tegeyso, markii shaygii bar item markii uu $1 uu fuulo oo laaluush iyo fududayn ah uu fuulo, halkaas dollar consumerka qofka ah yaa mar kastaba uu saaran yahay. Ninkan ganacsadaha waxba kama khasaaraan.
Productigan uu keenay qiimaha ugu fadhiyo ayuu hal mar wada qiimeynaya. Midda laaluushka qiimaha costiga ku jirtaa, costigaas hal mar marka waxaa lagu soo dalici doonaa qofka banaanka jooga ee consumerka ah oo shacabka ah ee dukaanka 2000 oo saliidda ka gata. Marka adigu haddaa maanta aad hor kacdo musuqa oo aad rishwada iyo laaluushka bixiso, waxaa ka qayb qaadanaysaa in waxaas hadhowd kugu qaaliyo. Taas waa adduunyadii waay. Aakhiradiina lacnad iyo naxariista Ilaahay oo kaa fogaata ayaa shaqaysata. Nebiga sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yihi: "Lacana Allahu raashi walmurtashi." Midka rishwada bixinaya ee laaluushka bixinaya iyo midka laaluushka qaadanaya labadaba naxariista Ilaahay ha ka fogeeyo oo naclad ha ku dhacdo. Naclad waxaa la yihahdaa addardu min raxmat illah, qofka inaa naxariista Ilaahay laga fogeeyo. Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo midka laaluushka bixinaya iyo midka laaluushka qaadanaya. Waxaa soo hari karta marar qaarkood ayaa waxaa jiri karta oo musuqa qayb kamida soo gelaysa in qofka uusan xaqiisa heli karin ilaa inuu laaluush baxsho maahan, oo wadadii checkpointiga lagaa celinayo, waddo caadi ah oo madax deganin, waxba deganin, askari wuxuu ku leeyahay iyo geli kafeega halkaas. Marka qofku wuxuu ku qasbanaanayaa inuu maslaxadiisa dhumiyo, xaqi ou lahaa waddadan xaq uu lahaa waa inuu maro, xaqii uu waayo ilaa inuu waxaas baadaa baxsho maahan. Markaas hadduu bixinayo xataa waxaa saxa inuu inta baxsho kabacdina uu report gareeyo si waxaan aysan berrito ugu soo noqonin, berri dambe haddana aan looga qaadin. Marka qayb weyn oo toos ah oo aan dadab ahayn xataa oo aan si dadban ahayn, saameyn aan si dadban ahayn ayuu ku yeelanayaa qofka asagu laaluushka bixinaya, ninka ganacsadaha baabuurka bruufka la ordaya, midka 10,000 oo suudadka lagu tasho bixinaya. Kullu haada waxaasoo dhan waxay ka qayb qaadanayaan ninkan hadhowtii musuqa uu meeshaas ku sameynayo inuu hadhowtii oo isagu saameyntiisa si toosa ugu yeesho.
Marka laga soo tago dagaalka yani maaragtay hay-adaha ku shaqada leh ee dowladdu ay kula jiraan xafiisyadan iyo baaritaanada socda, shacabka laftirkooda door nooceeya uga furan iyadoo la ilaalinayo dadkan inaysan saameyn ku yeelan nolol ahaan iyo diin ahaan iyo sharci ahaanba, waxaan yani maaragtay ciqaab aakhiro ay ka dhalan karto iyo mid adduunyaba?
Doorka shacabka uga furan waa midka aan kuu sheego waaye, oo inaysan ka qayb qaadanin shaygan, oo hadday maanta ayagu bilaabaan ka qayb qaadashada way soconaysaa, baab soo xirmana ma noqonayo oo baab furan noqonaya. Laakiin doorka shacabka intaan la gaarin, doorka dowladda ayaa waxaa laga rabaa inuu muuqdo. Doorka dowladda waxaa waaye in ay jawi iyo environment ay abuurto dadku aysan dowladda ugu soo baahan, haddii usoo baahdaanna aysan u baahanin inay wax boobaan. Hoosee ku dhici kartaa haddii ammaanka uu hagaago oo ammaanka xoogga la geliyo, waxaa imaanaya istithmaaraad iyo investment caalamiya imaanaya. Markii imaana dadka uma baahan doonaan inay dowladda u shaqeeyaan, way ganacsan doonaan, way shaqaysan doonaan, shaqaalay noqon doonaan, qandaraas qaatayaalay noqon doonaan, hal abuuradooda laga gadan doonaa iyo wixii lamida. Dowlad marka inuu soo aado kaas uma baahan doono. Labo, sidoo kaleeto waxaa ka mid a midkan gudaha ku jira, haddii duruufo amniga aysan jirin wuxuu iska degi lahay weydow iyo tabeelaha iyo ex control iyo wuxuu iska degi lahaa iyo Carafaad iyo Yaaqshidu iska degi lahaa. Markaasaa noloshiisa koobnaa lahayd. Haddii noloshiisa kooban tahana baahi badan oo ku xambaarta intaa ma jirteen. Sidoo kaleeto duruufahaas marka haddii lasoo daboolo, qofka isaga laftirkiisa ayaa dowladda doorkeeda meesha ka muuqanaya oo wuxuu inay soo gaabtaan gaabka iyo firaaqa oo soo
Hadda waddadaas waa la hayaa, soo lama dhihi karo, sheekh, marka loo eego sida dhowrka bilood ugu dambeysay xaaladda dalka wax lasaga bedelay, gaar ahaan Muqdisho?
Sustainability-ga ugu muhiimsan, inaa waxa la arkay la joogteeyo waa waxa ugu muhiimsan. Waxa hadda aan arkoon wax fiican waayo, laakiin waxaas waxay gaari doontaa inaa meel kasta qofka hadhowti lagu dhiirado in la dego. Laakiin haddii wuxuu ay laftirkeeda laablakac noqdaan oo meesheeda ay kusoo laabato, waxba wax jiri doona ma jiraan. Hadhowtina ninkan wuxuu ku qasbanaa doonaa: "Warniyo waaba dekanowday, wax uun ka qabso, ama wadanka ma joogi kartide, waxaad ama Nairobi ku degto ama aad Imaaraad iyo ku degto ama aad Turki ku degto, diyaarso." Hadaf saas aha meesha imaanayo, waayo duruuftaana taagan. Laakiin qofku markuu berri muxtaram yahay, isagoo xildhibaan, isagoo senator, isagoo wasiira oo laamigaas habeenka ku lugay karo oo liido oo ku tegi karo, uma baahanayo wax badan oo inuu musuq maasuq iyo badan waqti geliyo uma baahanayo. Marka doorka shacabka waxaa ka horreeya oo ka muhiimsan oo ka miisaan weyn doorka dowladda laga rabo, oo ah in serviceka dowladeed oo la rabay oo sarreynta sharciga ahayd iyo servicekii kaleeto ugu muhiimsanayo amnigii xasilinta ahaa inay ku guuleystaan.
Waayahay, dabcan culimmada Soomaaliyeed waxa ay door ku leeyihiin jihaynta diinta Islaamka iyo shareecada. Marka loo eego maqaasida ay culammadu ay ka hadleen, waxaa qeyb ka ah ilaalinta nafta iyo maaragtay sharafta qofta. Intaana musuqmaasuqana intaan baa ka hor imaanaya oo qofka yani maaragtay nafsadiisii halisuu ku yahay adduun iyo aakhiro, sharaftiisii maalintii yani maaragtay adduun iyo aakhiro waa ku ceeboobaya. Maxaa looga baahan yahay culimada iftiiminta ku aadan ka hortagga boobka hantida shacabka?
Culummadu horta waa laba qaybood. Qayb waa anigoo kale, qayb ah oo aan dowlad u shaqaynin oo shacaba oo magaaladooda joogta. Dee waajib caamaha saaran kuwaas oo waajibkii ummadda ka saarnaa iyo waajibkii Ilaahay uu saaray, waajibka diimeed ah, latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Waajibkaasaa saaran inay dadka xaq u caddeeyaan oo waxba aysan qarinin. Laakiin si gaara waajibkii Ilaahay iyo waajib gaara wuxuu saaran yahay culummada dowladda u shaqeysa iyo wasaaradda awqaafta ka shaqeysa, oo dabcan tiro badan oo hadda la qaatayna way jiraan oo ilaa iyo aada u fara badan. Kuwaas ayaga waxaa laga rabaa marka inay inta la imaadaan qorshe kuwa musuqa la dagaala, isu qaybiyaan tiraday ka bateen. Ilaa waxaa la ii sheegay 60 dhowr in la qaatay. Qorshe ay kula dagaalaan musuqa qaar la yimaadaan, guddiyo baarlamaanka soo guddiyo u leeyahay oo kale, inta guddiyo samaystaan, guddi musuqa la dagaala, guddi la dagaala cadaalad darrada wadanka jirta iyo maxkamadaha rishwada iyo laaluushta lagu kala qaato, guddi afkaarta qaldan la dagaala ee dadka fikirka wanaagsan bara. Ayada waxaa laga rabaa taas waajibaadkaas. Marka waajib caama iyo waajib khaas waaye. Culamada Soomaliya marka labadaas u qaybsan yihiin. Annaga wixii aan ka gaarno waa ka gaarsiineynaa, maadaama duruufo kale nololeed iyo kuwa amni iyo wax badan ay nagu xiran yihiin. Laakiin kuwa kaleeto oo aan waa intaba ay isku xirnayn ayaa waajibka ugu badan laga rabaa inay gutaan.
Ugu dambeyntii, fariinta ugu dambeyso ee shacabka iyo dowladda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagay?
Fariinta ugu dambeysa oo aan wadaagayo waxaa waaye, midda shacabka aan la wadaagayo waxaa waaye, ka qayb qaadanin adiga wax hadhowt kugu soo laabanaya, oo lacagta aad bixiso hadhowt adiga ku saaran tahay. Laba jeer ayaa bixi doontaa, marna laaluusha u bixi doontaa, marna badeeca ahaana u bixi doontaa. Fariinta ku socotaa dowladda ku socotana waxaa waaye in waxaan si saxa oo jaada ah oo Ilaahay dartiisa looga shaqeeyo, oo wuxu aysan noqonin adiga laftirkeeda ka faa'iideysi aysan noqonin, ama axzaab looga kala faa'iideysan, ama saaxiibo looga kala faa'iideysan, rag kala rag dagaashanaa aysan ka faa'iideysan, ama oo ayadaa musuq noqonaysa. Nin aan saakii tusaale ahaan waxba dembiya lahayn haddii loo xogxogo dembi lama waayo. Soomaalida waxay dhahaan nin la jecel yahay minhaaj qiil loogama waayo. Musuq haddaa aragtana waxay dhaheen qof yaqaanaa meesha ku jira, xataa minhaaj ha ahaadee dhahaan. Nin haddaa aragta diin xataa la musuq maasuqaayo, waxaa ku jira dhahaan nin minhaajka yaqaan. Marka oo qofka meel haddii la eeday rabana qiil looga keeno lama waayo, haddii la rabo in loo raadiyo qiil kaleeto oo uu ku baxsadana looma waayo. Haddii marka wixii la siyaasadeeyo oo ninkii la rabana jiifyaano bannaan looga dhigi karo, ninkii la rabana lagu soo liqdaari karo, iyada laftirkeeda culays ay noqonaysaa. In ikhlaas iyo Ilaahay dartiis uga shaqeeyaan waajibka dowladda saaran waaye. Arrintaana aysan ka shaqeyn acraadda oo ay ka shaqeeyaan jiridda cudurka iyo usuusha uu ka yimaado. Waxaa jiro daaweynta laba qayb loo qaybshaa, maadaama aan dhakhtar ahay. Tusaalaha qof kasta wuxuu yaqaano uu ka keenaa. Qofna waxaa laga daaweeyaa marna acraadda iyo symptoms ka muuqda, marna waxaa la daaweeya etiologyga cudurka waxa sababay, bacteriada iyo viruska sababaya etiologygiisa la dilaa. Marka acraadda qof ka daaweyso, symptomatic treatment yaa lahaa, qofka uu qandhadiyaa ka ba'aysa laakiin ma raysan. Mar kasta ayuu waxaan ku soo markii oo ka baxdo qandho jebinta haddana meeshiisu ka bilaabaya. Laakiin symptomatic treatment markaa u sameysa etiological treatment oo aad jiridda cudurka soo goyso, qofkaas saas ku bogsanaya. Marka dowladda waxaa laga rabaa waxaa inay jiridda ka soo goyso oo asbaabtii ay la soo diriraan, oo ay ka mid tahay hadaayaadkan lala ordayo markii madaxda la magacaabo, oo ay ka mid tahay kambeynada lacagaha lagu bixinayo la deynsanayo, laanna qofkan lacagta oo deynsaday hadhowt inuu baxshaa laga rabaa. Waxaas dowladda laga rabaa. Culimmadana waxaa laga rabaa inay dadka xaq u caddeeyaan, ama ha aadaan kuwa dowladda ama ha aadaan kuwa shacab ha aadaan. Intaas waa taladeeda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, intaynu ku soo gabagabaynaynaa waraysiganan aanu diiradda ku saaraynay dagaalka lagula jiro musuq maasuqa iyo doorka shacabka ee culimmada iyo dowladduba ay ku leeyihiin sidii loo ciribtiri lahaa musuq maasuqa. Sheekh Saacid Shariif ayaa marti igu ahaa. Kulan xiga intan dib isku arki doono, nabadiino. Sheekh, waad mahadsantahay.